Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii dhalinyarada oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta barnaamijka waxaa igu martiya Cawad Naasir Ismaaciil oo ka mid ah haldoorka dhalinyarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo bartay maamulka iyo maareynta door. Maanta waxaan soo qaadanaa barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa waa kuma hogaamiyaha wanaagsan. Naasir, kusoo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale welibana Raadiyo Hargeysa. Ugu horeyn, bal intaynaan u gudagelin barnaamijkeena, waxaan su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxa weeyaan, bal horta in dadka aan ku garanayn, Naasirow, Cawadow, bal maxay tahay heerkaaga waxbarasho, aqoontaadii bal.
Aad baad mahadsanta walaal Khadar Xeef. Waa ku mahad celin adiga bahdeena shaqaalaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waana ku faraxsanahay barnaamijkan inaad igu soo marti qaadaan, aan qeybna ka ahaado barnaamijka dhalinyarta ee dalkeena hooyo. Anigu waxaan ahay Cawad Naasir Ismaaciil, waxaan ka mid ahay ardayda dalka wax ka barataa. Fiilkayguna waxay maamulka maareynta iyo sida bulshada serviceka dowladnimada tahay in la siiyo ay u heli lahaayeen. Marka waxaan ahay arday waxbarashadiisa kala duwan dalkiisa hooyo ku qaatay.
Xagaad ku dhalatay?
Anigu reer Hargeysa baan ahay. Hargeysaan ku dhashay, Hargeysaan ku barbaaray, Hargeysaan wax ku bartay, ilaa imikaana joogaa.
Hargeysa kama bixin ba.
Hargeysa. Gobolada kolley way jirtaa maran Burco kale, qaybo kamid nolosha aan kusoo qaatay 4 sano, laakiin majority inta ugu badnayd Reer Hargeysa.
Insha Allah. Inta kale waxaan ku rajeynaa inaad insha Allah dadkaaga aad soo boqoto, dalxiis ama ku tagtay ama aqoon ku tagtay ah.
Insha Allah.
Ugu horeyn, Naasiro, barnaamijkeena sidaan xusnay marka ugu horeysaba, waa kuma hogaamiyaha wanaagsan horta?
Walaal Khadar Xeefow, aad baad mahadsan tahay. Qofkan la yidhaaho hogaamiyaha wanaagsan, dadkeenu laba sigaar qaldan. Barnaamijkeenuna ciwaankiisa guud wuxuu noqonayaa un qofka hogaamiyaha wanaagsan qaabka ay saameynta ugu yeelan kareen nolosha dadka uu hogaaminayo. Marka dadkeenu waxay isku qaldan hadda jeeraare laba mid, waa leadership iyo management wax la yidhaaho. Leadership waa shakhsi isagu la imanaya hogaamintii iyo aragtidii, oo markaa waa qof isagu meel lead garanaya. Managementkuna waa qeyb ka mid a leadershipka, oo waa processki iyo nidaamkuu mari lahaa qofkan hogaamiyahay. Marka labada inoo kala qaadayna, hogaamiyuhu waa qofka leh awood uu ku hagi karayo bulsho ama dad uu lead garaynayo si uu wax uga bedelo nolosha ay ku nool yihiin. Qofkaasaa la idhaha hogaamiye. Marka halkaa la joogo labo kala baxayaanoo waxa la dhahaa qof boss la dhaha baa jira iyo qof la dhaha leader iyo hogaamiye. Marka shakhsiga bosska la dhahay waxa weeyaan waa qofka isagu wixii intuu qoro uu yidhaaho waxaasaynu qabananaa, samee odhanaa, laakiin wixii aan isagu action wixii la iman oo dadkunbuu diraa, waxaa noo qabta, ka noo qabta, ka noo qabta. Laakiin hogaamiyuhu wax kasta uu doonayo inuu qabto isaga ugu horeynaya. Hadduu yidhaaho maanta barnaamijkaasaan qabanaa, barnaamijkiisaa ugu hor qabanaya, isaga ummadda horkacaya. Ballan kasta oo afkiisa kasoo baxdana waa shakhsi oofiya. Hogaamiyaashu, Khadar, waxa u kala baxaan saddex qaybood. Hogaamiye waa hogaamiye qof isagu u dhashay, Ilaahay subxaana watacaala uu hiib ahaan u siiyey.
Waa natural.
Oo natural ah.
Waa dabiici.
Oo dabiici. Waxaan tusaale soo qaadanaa geesigii islaamka ee Khaalid bin Waliid, radia Allahu, Ilaahay raali ka ahaado. Khaalid bin Waliid
Oo la sheegay inuu qur-aanka waafaqay dhowr iyo toban jir, dhowr iyo toban jir.
Dhowr. Khaalid bin Waliid sida islaamku wuxuu ahaa ninkii guulaha ugu badan islaamka gaarsiin jiray. Khaalid bin Waliid dee jaamacad mu gelin, meel kale waxbarashana mu gelin, haddana hogaaminta Ilaahay baa u dhaliyey. Siduu taadka dagaal ku dhigayay, aragtidiisa, siduu wax u waday, isagoo keliya tan xagga dagaalka lagu iman jiray.
Cumar bin Khataab.
Marka taas waxay tilmaamaysaa hogaamintu inay tahay mar wax loo dhasho, oo Nebi Maxamed xataa tusaale waxa uu ahaa calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu
Qodobka labaad ama qofka labaad ee hogaamiye wax weeyaan waa qof isagu buuga qalin u qaatay, bartay. Jaamacad buu galay, ha, buuga qalin buu qaatay, jaamacad buu galay, Academic buu soo bartay.
Academic wey.
Qofina waa qofka saddexaadoo labadaba uu isku darsaday, oo waa qof hogaamintiina u dhashay, Ilaahay u dhaliyey, Tii dabiicina wata, tii waxbarashadiina uu la yimid, oo fiilkiisa waxbarasho kala duwanaa uu ku soo qaatay.
Tii dabiicigana wata.
Markaa saddexdan ka saddexaad ayaa noqonaya leadershipka ummadda noloshooda wax ka bedela.
Keeba ugu wanaagsan saddexda?
Saddexda waa ka labadan dambe isku darsaday, qof Ilaahayna u dhaliyey oo siduu u shaqeynayo Academicalna kusoo qaatay, oo fiilkiisa aqoontiisa la tacalluqay, oo dadkii adduunka soo hogaamiyey wax badan koog, siday khilaafaad ku xalin jireen, siday ummadooda guulaha u gaarsiin jireen, kuwa dhaqaalaha ku hormaray, kuwa nolol kale ku hormarayba.
Academicalna ku bartay, aqoonna.
Waxaa jirta haddaba astaamo uu leeyahay hogaamiyaha wanaagsan. Hogaamiyaha wanaagsan wuxuu leeyahay
Astaamaha uu leeyahay waynu geli doonaa. Maxaa hogaaminta marka hore door intee leeg bay Dhalinyaradu ay ka qaadan karaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland?
Horta dalkeenan Jamhuuriyadda Somaliland, dadkeenu waxyaala yar qalad fahansan waxaa ka mid ah in dadkeenu ay aaminsan yihiin in shaksi gooni ama dad gooni ah qaranka leelgaranayaan. Fikraddaas waa mid qaldan aniga aragti ahaanteyda. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qof kasta oo muwaadina xaq buu ku leeyahay. Haddii aad tahay aqoon-yahan iyo haddaad tahay qof jaahila iyo haddaad tahay TikToker iyo Facebook, nooc walbaa tahay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaq buu kugu leeyahay. Qof wal oo kastana fiilkiisa waa inugu adeega. Ka diinta bartay diinta ha ugu adeego, ka cilmiga bartay cilmiga ha ugu adeego, ka YouTube-ka isticmaala YouTube-ka ha ugu adeego. Qof walba wuxuu Ilaahay idiin siiya ha ugu adeego. Marka qarankeena mas-uuliyad bayna wada saaran, ilaalintiisa, amnigiisa, dhaqaalihiisa, dhinac walba hadday noqoto. Cid shaksiya looma deynayo. Way jiraan ashkhaas in hogaaminayaan, sida golaha wasiirado kale, guddoomiyaasha kale, madaxweyne qaranka way nagu magacaabeen, waa sax. Haddana inaguna waa inaanan ka maqnaanin, waa inaan la shaqaynaa, amniga kala shaqaynaa, waxtarka kala shaqaynaa, dhaqaalaha kala shaqaynaa, dhinac walbaynu markaas horumarkeed ka gaarsin karnaa.
Astaamaha uu hogaamiyaha lagu garto waa noocma?
Walaal, astaamaha hogaamiyuhu way aad bay fara badan yihiin, laakiin way soo koobinaa. Waxaa jira astaamo fara badan, astaamo lagu yaqaano shakhsiga hogaamiyaha uu kaga duwan yahay dadka kale, waana ta sababaysa inuu hogaamiyahani saameyn weyn uu ku yeesho bulshadan uu hogaaminayo ama uu lead garanayo. Inagoo tusaalayaal soo qaadan doonaa dadka adduunka soo hogaamiya wadamada kala duwan. Kow, hogaamiyaha wanaagsan ficiladiisu iyo wax afkiisa ka soo baxaya waa same. Waxaasaynu qabanaynaa haddii waa in la shaksiga laga hela inuu shaygii qabtay. Ballan oofintii. Markaan musharax baan ahay, markaan waxaan imaado waxaasaan ballan qaaday, waxaasaan qabanayaa, oo waxa koowaad qofka hogaamiyaha lagu yaqaano aanu ummadda ku marhabayo. Kow, markaa hadalladiisa ficiladiisu way isleeyihiin, ma kala duwanaa. Lambar laba, qof kasta wuxuu ilaaliyaa xaqa uu ku leeyahay shaqaalaha. Shaqaalaha uma adeegsado powerkiisa. Shaksi baan ahay hebelo kursiga ku fadhiyo, awood baan leeyahay, sidaan doonay yeelaya maaha. Power baad leedahay, ummadan kugu hoos nool ee aad lead garaynayso, xukumaysid, xaqay kugu leeyihiin wayna kaa helaan. Shaqaalaha meeshaada ka shaqeynaya xaqay kugu leeyihiin wayna kaa helaan. Shakhsi kasta waa inaad powerkaaga u isticmaalin. Waa hogaamiyaha astaanta lagu yaqaano shakhsiga wanaagsan. Wuxuu leeyahay qorshayaal cadcad oo uu la imanayo. Kursiga waan iska soo fadhiisanayaa, waan ku magacaabanay maaha. Waad imanaysaa, waa inaad la timaada mission iyo vision, aragti aad wax kaga bedelayso meesha aad joogto. Caqabad inta bayna haysataa, dhaqaale yaraan bayna haysataa, dhaqaaleen kor u qaadaynaa. Amni darayna haysataa, amnigeenu kor u qaadaynaa. Somehow like that. Marka qofkan waa qof qorshe cad la imanaya oo aan ahayn qof nasiibka kusoo duldhacsiinayo. Waa astaamaha hogaamiya lagu garto. Astaamaha kale lagu garto waxaa ka mid ah hal abuurka, creativity. Waxna wuu inagu soo biirinayaa, waxna wuu inaga reebayaa, isagoo markaa waayaha kala duwan ee nolosha la jaan qaadsiinaya. Waa adduunka isbedelo badan baa ka dhacaya, moogtahay? Marba bini aadamku baahi baa jirtay leeyihiin. Marka baahidaas nala jaan qaadsiinaya. Tiknolojiyadii baa maanta meel wanaagsan maraysaa. Qaranka Somaliland waa inuu tiknolojiyadda qaaraa oo dunyada tiknolojiyadda horumarka ka wanaagsan ka qayb galaa, wadamada ku hareeraysan uu ku dhaafi karayo, siday maanta Somaliland ba tiknolojiyadda number one ugu tahay, aan odhan karno Geeska Afrika. Sidoo kale hogaamiyaha wanaagsan fikirkiisu kaleeto kuma hogaamiyo meesha uu joogo, oo bini aadam uu qaldami karayaa, dad wuxuu la samaysanaya uu la tashanayo, intaasoo la tasha buu samaysanaya. Dhaqaalaha hadday noqoto, dad buu kala tashanaya. Haddii noqoto dhinaca horumarinta qaranka, dad buu kala tashanaya. Shaqadan uu hayo hadday noqoto, dad buu kala tashanaya. Dadkan uu la tashanayna waa dad fiilkooda ah. Ma fahantay? Marka isaguna wuxuu la imanayaa markaa la tashi. Qodobka ugu dambeeya kusoo koobina astaamaha hogaamiyuu leeyahay, go'aamadan isagu uu qaadanayo waa kuwa nolosha bulshada wax ka bedelaya. Biyo la'aan baa jirta, waxaanu qaadanay go'aan ah inaynu biyoyo inay riigag abuurno oo aynu qodno. Go'aanka uu qaatay biyo la'aan bay xalinaysaa. Waxbarasho la'aan baa jirta, waxaynu aasaasaynaa system waxbarasho aynu kor ugu qaadno. Caqabad buu xalili jirtaa. Markaa go'aan kasta uu qaadanayo iyo wax kastoo ku dhaqaaqi wax ka bedelayaan nolosha dadkan uu lead garaynayo, oo ma aha wax dee uu iska keenay uu isleeyahay magacaagun kor ugu qaado. Marka astaamaha taasaan kusoo koobi karayna.
Waa maxay in hogaamiyuhu inuu la yimaado?
Walaal Khadar, waxaa jira waxna qofka waajib bay ku tahay, waxna waajib kuma aha. Oo dee waxaan waajibkeena ugu ahayn oo waxyaalaha la isku dhaafo. Tusaale ahaan oo kale, iminka inagu islaam ahaanteena salaadu waxay ka mid tahay tiirarka islaamka lagu waajibiyey. Qof kasta salaad waa laga rabaa, laakiin marka laga imaado salaada laga rabaa, haddana sunna jira. Sunnahaasu dadku waajib kuma wada aha. Qofku tukan kara wuuna iska din kara, soo ma? Sunnaha inuu tukanaya, laakiin maxay kabayaan?
Salaadii kale u ilaali.
Salaadii kale.
Salaadii kale ilaali.
Hogaamintuna waa saas oo kale. Waxyaalaha qaar waa waajib bay la tinu la imaado. Waxyaalaha qaarna waajib kuma aha, laakiin isagay u fiican tahay hadduu la imaado. Kuwan waa waxyaalaha waajibka haddaba. Waxaa number one ka ah qofkaas inuu yahay qof xilka loo igmada qaban karaya. Responsibility inuu leeyahay. Meesha aad joogto xil iska saar. Waa inagi lahayn shaksigu waa inuu xaliyaa baahi jirta. Marka responsibility haddaad lahayn oo aad xilliga doonto ka soo kacayso, saa doonto u dhaqmayso, oo aad dee ciddii kaa sareyso aad yar focus garayso, ma noqonayso leadernimo. Marka waa number one, responsibility. Number laba, motivation, dhiirigelin waa inuu leeyahay ninka. Ummaddan ku dhegeysanaysaa afka hadalkaa ka soo baxay wuxuu ka power badan yahay waxyaalo fara badan oo kale. Hal erey oo afkaa ka soo baxa bulsho dhan midayn karaya. Hal erey oo afkaa ka soo baxa bulsho dhan kala goyn karaya. Marka powerkuu leeyahay ereygaaga afkaa ka soo baxaya inaad bulshada ugu shaqaysaa, dhiirigelisaa. Qarankeena Somaliland baynu leenahay, isagaynu ku dhimanaynaa, isagaynu horumarinaa dhaqaalihiis. Daato dadki maxay dhismayaan? Moral ahaan bay dhismayaan. Daato qarankii bay ku mitidmayaan. Marka motivation waa inuu leeyahay qofkaas. Number laba, waa inuu aragtiyo vision leeyahay, aragti ummadana ku lead garayn karaya. Oo had iyo jeer waxaa dhacdaa yani environmentigan inagu hareereysan mararka qaarkood waxay jaangoyaa inay qalado go'aan ay qaadano, laakiin qofka loo baahan yahay aragti taa ka duwan inuu la imaado oo qofka hogaamiyaha. Waxaasaynu qabanna, maxaa dan inugu jirtaa, saasa samayna, haba qaraaraata hadday doonto. Khasabna maaha in aragtidu leeyahay hogaamiyuhu bulshado dhan wada aragto. Ma fahamtay? Marka hogaamiyuhu aragtida uu leeyahay waa inuu ummad ku lead garan karaya, waa inuu leeyahay aragti. Number afar, management. Oo inagii lahayn leadership uu qayb ka yahay. Managementigu was a part of leadership, waana nidaam iyo hab uu marayo qofku. Waxbaynu ma shaqaynu maanta inoo taala, shaqadan sida u kala horeysan u qabanaa, howlahan bay noo yaallaa, sida u kala aynu kala warqabanaa. Marka qofka leaderkii waa inuu management la imaadaa, management wanaagsan oo bulshada wax ka bedelaya. Qodobka shanaad.
Maareyn inuu lahaado.
Maarin waa inuu lahaado. Qodobka shanaad waa team working. Dadkan waa inuu la shaqayn karaya. Hadduu albaabin hoos ka soo xidho, waa yar mushkilad mogta. Team working, dadkan aad maamulaysid dhexgal, Eega xaaladay ku sugan yihiin.
La tasho.
Dadkan adiga iyo iyaga idiin dhexeeya mararka qaarkood nolol aan jirin bay kuu sawiri karayaan. Waana madaxda Africa qodobka dhibka ugu weyn haysta weyaan. Bulshadii ay maamulayeen iyagii waa loo dhexeeya. Ninkan leaderka Waxaa u dhexeeya dad aan doonin xaaladda dhabta in laga jawaabo, oo dadka ninka leaderka iyadoo xaalad adag jirta la odhanaya xaalad ma jirta maanta.
Dhexeeya.
Markaa si taas meesha uga baxdo, waa inuu team working yeeshaa. Mararka qaarkood firaaqada hayo soo bax, bulshadan soo dhexgal, hooyada suuqa caanaha ku iibinaysa u tag, warayso, iyadoon filayn u tag.
Kuwana kana kuwa shaqaalahaaga xitaa waraysa.
Kuwa shaqaalaha la shaqee, xafiiskuna ha fadhiin, kaale caqabadaha jira xali. Computer ba hagaag waay, skillna waad lahaataa dee, maaha in meesha lagu soo xirfadan aad ku lead garanaysid dee. Waan ku imanaya, waan kulanaya, maanta maxaa jira, dhibkaasina jira, waa inaan anigu xalin karaya. Marka team workingku wuxuu ka qayb qaadanayaa in problem fara badan aynu xalino. Xataa shaqaalaha motivation ba noqonaysa. Markuu arka madaxdoodii ku dhex jira, waxay noqonaysaa moral halkay ugu saraysay. Shaqada si fiican baa loo qabanaya. Qodobka labaad waxa weeyaan, Khadarow, communication.
Communication.
Communication. Xiriir waa inuu leeyahay. Hadduu noqdo qof meelun isku soo xidha oonu cidba ogoleen, cid walba communication la sameey, culimada la samee, abwaaniinta la samee, fanaaniinta la samee, wariyaasha la samee. Communicationkaas ha wanaagsanaado.
Waa sax.
Marka ummaddii Ilaahay maxaa waxaa qayb ka noqonaya? Waxay kor u qaadayaan noloshii dhabteeda meesha ka jirta. Iyagoo markaa dee ilaan qof aad isku wanaagsantiba dhib sheegi karaysaa moogta. Maanta inta ku imaata, Khadar, waan kuna dhibkaasaa jira. Waa qofta communication kan wanaagsan yahay. Marka waa inuu qofkaasu communication yeeshaa. Qodobka toddobaad, ethics, anshax waa inuu leeyahay ninka madaxda.
Waay, oo hogaamiyaha.
Hogaamiyahay waa inaan adiga ku respect garaya. Dadkaad lead garanayso ixtiraam. Awooddooda ha adeegsanin. La fadhiiso, qof walba ku ixtiraam titlekiisa. Kaad caawin karto caawi, soo dhaweey, dhinac walba kala tasho. Ethics waad yeelataa. Qodob kasteed waxa weeyaan decision. Mar kasta inaad macaanaato maaha qofka Waa inaad ha go'aanka waa kii lahaa, waxaan ahay qaraar iyo macaan meelkooda yahay.
Waa inaad go'aan yeelataa.
Marka qofku marna waa inaad go'aan adagoo qaran qaadataa, marna waa inaad go'aan dee bulshada aad qaadataa.
Dabacsan.
Marka mar walba go'aankaaga waa inaad qof go'aan laad noqoto, oona dee mawjadaha badda aana korba dhinac kuu qaadan. Go'aankaagaasu haba qaldana hadduu doono, mararka qaarkood committed haddii aragtida hogaamiyadda kuwa saleexayso. Qodobka sagaal waxa weeye dadkan aad hogaaminayso saameyn ku yeelo.
Ummaddan marka dhex gashaad xaaladoo ka jawaabtid, iyagaaba dar Ilaahay kuu jeclaanaya. Adiguna markaa waxaa tahay shaksi ummaddii baahidooda ka jawaabay. Adiguna waxaa noqotay shaksi Ilaahay magacaaga iyo masabkaaga kor u qaaday. Marka influence waad noqotaa. Qodobka 10aad waa inaad dadka caawiso, support garaysaa. Mararka qaarkood dee dhaqaalaha qarankeena keliya ta wax laga qabtaa. Mararka qaarkood adiga personalkaaga caqabadaha qaar ku xalli. Taas waxay kor u qaadaysa markaa in hogaamintaadu qeyb wanaagsan ay ka qayb qaadato. Haddaad mushaar fiican qaadatid oo aad aragtid qaranku inay meelaha qaar aan kafin karin, ka maalin kuu yimaaday curyaanka ugu iibi gaadhi yaroo ku fuulo adoo awoodaya. Marka ummadda waa inaad support garaysaa. Ummad gaajoonaysa lama heli karo.
Inta aba Haba yaraatee inaad dadka caawiso.
Ama ha yaraato Haa. Isagana motivation ba noqonaysaa. Ummad gaajoonaysa ciidama hogaamin karayso. Dad saadid ummad gaajoonaysa oon midhba hayn lead garee, adaa ku ba'aya, moogtahay? Marka waa inaad dee ummaddan support garaysad, marka qofka wax u dhiibtaa, iyagoo adoo da baahidooda markaa dhabtaa eegaya. Waayahay.
Wixii awoodda dee.
Exactly. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye ee 11aad waa inaad qofku dayasho mudan noqotaa. Maanta haddaan ku imaado oon ku idhaaho waxaasanahay waxaa wixiina beryaad iga weyda, ka war waxaad odhanaysa qofkan dadku wax ka sheegaa. Laakiin markaad wixii aan qabto shakhsiyan aad igu aragto anoo sheegaya, qofku dayasho ma noqonaya. Teeda kale, ninka leader dhinac walba lagaga daydaa. Hal dhinac maaha. Diiniyan baa loogu dayanayaa, aqoon ahaan baa loogu dayanayaa, hadal ahaan baa loogu dayanayaa, waxaan ku idhi siyaasaddaa lagaga dayanayaa. Dhinac walba waxaad ka noqotaa qofku dayasho leh, qof diinta ku fiican oo aan balwad lahayn oo ummadda la garan karaya, qof aqoon leh oo ummaddan wax ka jawaabi karaya. Wayna saa u shaqayn karaysaa. Marka waxyaalahaas qofka leaderka qasab ku tahay inuu yeesho. Wax la iska baraya maaha. Waana waxa qofka markaaynu hogaamiye dooranay aan u eegina weeyaan. Qodobaa loo eega hogaamiye la dooranayo. Waa qodobadii 11-ka qodob.
11-ka qodob. Haddaba sidee ayay saameyn ugu yeelan karaan nolosha uu dadka hogaaminayo?
Wuxuu ugu yeelanayaa, Khadarow, ummaddan markastood baahidooda ka jawaabtid, waa mar kastoo ummaddan ay ku jeclaanayso, waa mar kasta oo aad kor u qaadayso noloshooda, waa mar kasta oo Ilaahay subxana watacaala adna kugu asturayo. Saameynta bulshada weyn waxaad ugu yeelan karaysaa adoo xiriir la sameeya. Xiriirka ummaddan la leedahay kor buu qaadaysaa leadernimadaada. Waxaan tusaale usoo qaadanaa nin la yidhaaho the father of Singapore, aabihii Singapore nin la yidhaha baa jira oo ay reer Singapore u yaqaanaan. Ninkaasi waa nin Chinese u ahaa. Magaciisa waxaa la yidhahaa Lee Kuan Yew baa la yidhahaa. Waa ninkii maanta Singapore caynka tee ka dhigay. Singapore waxay British baa gumaystay. Waxay xornimadeeda qaadatay 1956-kii, tanaan qaldan, 1956 bay qaadatay. Markay xilliga 65 bay qaadatay, sorry, 65.
In badan bay naga dambeysay.
In badan bay naga dambeysay. 65 markii ay qaadatay Singapore, ninkaas muuqaaladii laga duubay, oohintii uu ooyayey, heer wuxuu garay udhaaho waxaan moodayay dad fara badan aniga igu hareeraysan inay walaalaha yihiin, laakiin aan ogaaday cadowgeyga inay yihiin. Ninkaasuu sidii isbeddelka weyn uu sameynayey uu maalin waxa la weydiiyey, mar buu ka hadlayay arrin, wuxuu yidhi inagu ka Singapore ahaan waxaan leenahay small space, waa run buu, population yar baynu nahay, waa run, laakiinse waxaynu haysanaa dad quality leh. Dhulkan yar iyo population karan haystaa aniga wey wax weyn, aniga inta yar baa aniga ii ah, laakiin wax intaas oo dhan iga qaalisan, waxaan haystaa dad quality leh oo soo saaraya nolosha dhabta ee Singapore ka jirto, hadday noqoto maamul wanaagsan, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto dhinac kasta. Ninkaasu maanta Singapore ra'iisul wasaaru ahaa, ra'iisul wasaaruhu horreeyay buu ahaa. Caynka tee maanta saa ka dhigay. Ma fahamtay? Marka ninka la dhaa Lee Kuan Yew aragtidiisii hogaamiyad buu Singapore dhul Ku bedelay.
Oo dhan ku bedelay.
Maantana waad arkaysa dhaqaalaha adduunka halka kaga jirto. Wadamadii China ay ka soo go'day, sida inagu Soomaaliya uga soo go'nay, iyadaa maanta ka horumarsan. Dhaqaalaha wax laga weydiiyaa. Dalka afaraad ee adduunka ugu dhaqaalaha badan weeyaan Singapore. Iyada wax laga weydiiyaa, loo daba fadhiisanaya. Marka qofka hogaamiyaha saameynta intaa leh ayuu dalkiisa iyo dadkiisa, diintiisaba ku yeesha. Had iyo jeer aaran markaad hogaamiye wanaagsanaa tahay, ummaddan marba baahi baa haysata. Go'aankaad qaadanayso ku salee baahida ummadan haysata. Maxaad u baahan tihiin? Xaggeen wax laga caawinaa? Iyaga dartood meelaha u gal. Heshiisaad gelayso ka eeg dantooda. Wadooyin baynu dhisnaa, waynu dhisaynaa. Maxaad u baahan tihiin? Waxbarasho u baahan, waynu dhisaynaa. Kuwani way dulman yihiin, dulmiga ka dulqaada. Leadernimmadu dadkan salmiga kuu sheegayay, dadkan la hagay, dadkaad hagayso iyo adiga dad baa idin dhexeeya.
Dadkan kuu dhexeeya mararka qaarkood la dagaalanto weeyaan.
Dadka caqabada ku noqonaya inaad hogaamintaadii wanaagsanaato.
dadka caqabada ku ah Meel baad tegaysaa, qof aad adigu mas-uul uga dhigatood magacaawday ood magacawday aad tiri dee ummadda ha u adeego, ayaa wuxuu soo sawir karayaa dee weji aan meeshiiba olin, adigina kuma wanaagsan oo bulshada xoolahaas hogaamiyaas hogaamiye xun, iyagiina isagii uma wanaagsana, aakhriya adduuna uma wanaagsana. Markaas si in intaas u baxdo waa in inta dadka laga dhex saaraa. Taan maxaa laga dhex saaraa? Team working kanu sheegnay.
Haddaba maadaama aynu ku guda jirno barnaamijkeena dhalinyarada, dhalinyaradu waa xoog la yidhi, waxa xoogga ugu badan baa la yidhi. Sidee looga faa'iidaysan karayaa xoogga badan ee dhalinyarada ku jira?
Dhalinyarnimadu, dhalinyarnimo horta, dhalinyartu waxay ka mid yihiin resource ugu qaalisan ee uu dal haysto. Daliba dalku ka dhalinyar wanaagsan, ka dhalinyar badan yahay ayuu ka dhalinyar ka horumar badan yahay. Dhalinyarta markaynu joogno iminka dalalka innaga nagu xeeran iyo dalkeena Somaliland marka la eego, mar baan anu compare ku sameeyey nimanka xagga Soomaaliya aynu ka soo goonay, dhalinyartiina mar isbarbar dhigay. Dhalinyartiina reer Somaliland siday focuska adduunka ula haystaan, wallahi kuwaasoo lama haystaan. Inagu xaaladaha adduunka ka dhacay waa ka warhaynaa. Qofkaasoo fiilku doonaa barto, macallin Qur'aan dhigeed arkaysaa inuu Trump iyo Maraykanka waxa ka socdo ka warhaya. Ma fahamtay? Marka dhalinyarnimada oo la wanaajiyo waa hubka ugu qaalisan waddan marka la doonayo in la eego the next 20 years soo socda halkuu ku dambeynaya. Waxa la eega dhalinyarta, habfikirka dhalinyarta la eega, siday u fikirayaan, dalkooda ma jecel yihiin, diintooda ma jecel yihiin, wax ma qabanayaan, sidey dadkooda ugu hagar baxaan, qarannimada sidey u haynayaan. Markaa jiilka soo kacaya hadday yihiin jiil aqoona leh, hogaaminna leh, dalkoodiina jecel, hadhow kuwaa maanta talinaya markay gabaan, kuwii iminka soo kaca loo biqi maayo, halkaasi kasii waday meel ka wanaagsan bay geenayaan. Laakiin dhalinyartu hadday noqoto qaar buura oo la ilaalin waayo, dee qaarna jugta wax loogu sheegay, qaarna wax sheeg baa loogu sheegay. Marka tallaabo kasta oo dhalinyarta wax lagu sheegayo haddii la qado, dalku baabaa. Marka dhalinyartu waa resource ugu qaalisan ee uu dal haysto.
75% maalin lagu tilmaamaa dhalinyarta.
1995, exactly.
Orda, waa maxay caqabadaha haysta dhalinyarada imika Somaliland?
Dalkeena horta inaga dee kolley xagga caqabadaha dhalinyarta marka la eego, xagga hogaaminta weliba way fara badan yihiin, laakiin xagga hogaaminta inagu dee waxayna saameeyeen mararka qaarkood afkaar yar qaldan oo ah in dhalinyartii ashkhaas gooniya u shaqeeyaan oo mararka qaarkood qarankeena u shaqeeyaan oo cid ku duuleysa oo cid marka la weerarayo ama la doonayo la baabiyo baahida laga weeraraa. Khadar, markaa dhalinyarteena shaqa la-aanta iyo howlahan jirtaa looga faa'iidaystaa mararka qaarkood in qabaayilo wax lagu caayo oo aanay noqonin dad loo adeegsado shaar qabiileed, oo aanay noqon dad loo adeegsada la adeegsado marka la doonayo. Dalkeenu wuxuu noqon doonaa dad wanaagsan. Marka dhalinyarteenu waa inay ka fogaadaan wax kasta oo mustaqbalkooda fog iyo kooda dhow iyo kooda dalkooda, dadka diinta ay ka fogaadaan. Maanta anu Cawad baan ahay, ummadda Ilaahay aan la joogo, haddii aanan shaar qabiileed xidhan oo aanan dee salaadiin iyo dad beelo Ilaahay magac iyo mansab iyo cisho iyo saraf iyo karaamo siiyey ay iga nabad helaan, siduu Nebigu sheegay alayhi salaam, qofka islaamka dhabtahi waa qof ummadda Ilaahay afkiisa gacantiisa ka nabad helaan. Dhalinyartu waa in ummadda Ilahay ka nabad hesho. Berri toolna aniga iyo qaar lala midoo kale markaanu nimaadno, dalkii wuxuu noqon doonaa dal loo liidh gareeyo sida qurux badan leh, iyaguna wax naga dhexli doonaan jiilka naga dambeeya. Laakiin haddii shaar qabiilad xidhanno, dalkeenu baaba'aya.
Ugu dambeyn, maxaad talada aad haysaa aad dhalinyarada kusoo jeedinaysaa?
Dhalinyarta reer Somaliland waxaan usoo jeedin lahaa dalkeenan Jamhuuriyadda Somaliland la idhaaho, qodobkii horaan sheegay, waajibaadda inaga wada saaran, anigoo Cawada iyo idinkoo dhalinyartii reer Somaliland, waajibaadda inaga wada saaran. Nin kasta uu qaranka sida uga adeegi karto uga adeeg. Haddaad TikToker tahay, qaranka difaac. Beenaha ku difaacina, wax dhabtuu yahay ku difaac. Somaliland maanta waxaa jira, alxamdulilah, waxaa jira things fara badan ay ku dhaaftay wadamada kale. Amni baynu ku dhaafnay, dhaqaalaynu ku dhaafnay, dimuqraadiyad baynu ku dhaafnay. Maanta Somaliland ninka dhalinyartahi waa ninka jaangoyn karaya, shakhsigu dooran karaya. Dal baanay kaba jirinba. Iska daa in madaxdu timaadee aanay xataa magacooda goor ugu dambeysaba. Mid walba dhalinyartii reer Soomaaliya microphone la dhex wareegay Muqdisho daawado. Waxaa la weydiiyey maayarka Muqdisho caasimaddu waa kii? Ilaahay samaysta ku dhaartay garan waaye.
Waxaan arkay dad maayarkoodii garan waayey, dadka meesha ka xukumayay. De waxaan arkay in dalkeenu qiimo weyn ay fadhiyaan, moogta. Marka doorashadan aynu gelayno iyo mararka qaarkood howlaha aynu ku jirno waxay ka wanaagsan tahay nolol kaloo meel kale ka jirto. Marka dhalinyarta waxaan leeyahay dalkeena iyo dadkeena iyo diinteena nagu shaqeyna, aqoonteena, kana fogaad wax kastana kala qaybinaya.
Waay. Barnaamijkeena dhalinyarada oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale Radio Hargeysa, oo aynugu marti ahaa maanta Cawad Naasir Ismaaciil, waa anigoo ah Khadar Maxamuud Axmed Khadar Xeefo oo idinkaga tegaya intaynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kala kulanti dambiya maanaha Allah.